Maanta waxaan u safrayaa, u socdaa Kabadokiya. Waad aragtaan baska naga dambeeya raacayna insha Allah. Saaxiib, Kabadokiya muuqaalo aad qurux badan baan idinka soo diyaarinaya. Saaxiibayaal, caawa oo dhan baska East and Westiga ayaa sii saaraanaya. Fadlan subscribe, like, share. Aad iyo aad.
Hello.
Hello.
How are you?
Good, brother. How are you? Saaxiibayaal, aad iyo aad baan idin salaamaya. Hadda waxaan soo gaadhnay meesha cuntada. Waa xilli habeenimada, saacaddu waxa weeyaan 12-kii. 2 saacadood ayaan soo soconnay. Insha Allahu tacaala waxaa noo dhiman 6 saacadood oo kale. Baskaan la soconnay waa kaa iga dambeeya. Halkan madcamkan iga dambeeyana waa kii cuntada. Halkaasaan cunto ka yara cunaynaa. Caawa oo dhan socod baa igu jiraya, caawa oo dhan. Hadda waxaan qaadanaynaa kafee. Dadkii oo dhan waad aragtaan, dhammaantood waxay qaadanayaan kafee. Qof kastaa kafee buu rabaa inuu iibsado. Kafeegaygii baan sugayaa. Saf baa lagu wada jiraa. Dhammaan dadkan aad aragtaan waxay u wada socdaan Kabadokiya. Ilaa dhowr iyo 30 bas baa meesha taagan. Dad aad u tiro badan baa, maasha Allah, meesha soconaya.
Hello.
Hello.
How are you?
Good, brother. How are you?
I'm fine, thank you.
Waa sabaayad iyo beed la isku daray. Waxaanaad aragtaan ee ka dambeeya oo dhan dhammaantood waxay cunayaan sabaayaddaa kulul. Waa nus saaca yar. Waxaa caloosha lagu sii adkeynaya mar haddii Kabadokiya la aadiyo. Meeshu meel aad u qabow. Meelaha dhaxamaha badanna waa meelo inta badan qof gaajadu la daristo. Cuntayda iyo kafeygayga markaan dhamaysto, saaxiib, baskayga waan ku noqonayaa. Yaal, subax wanaagsan oo kale. Saa aragtaanba hoteelkaasaan rabnaa inaan ka quraacno. Baskii aan wadanay oo halkaa taagan dabadeeda. Waxaan ku yidhi hurdaanu ka soo dharagnay, haddaa lasoo kaakacay. Waxaan ku yidhi roob baa waddada nagu soo helay. Waxaan ku yidhi dadku way isku dul seexdeen. Ugu dambayntii Kabadokiya waan soo gaadhnay. Quraac yar baan cunaynaa. Quraacda markaan cunno, insha Allahu tacaala, waxaan usii dhaadhici doonaa xagga iyo magaalada. Waxaan ku quraacanayaa intaa yar, intaa yar iyo xabaddaa rodhida, xabaddaa liinta. Waxaan ku yidhi waayo safarada waxyaabo badan lama cuno, haddii kale calool qushqush baa kugu dhacaya, caloosha kaa fasahaadaysa. Waa la iska yaryaraystaa. Taasaan isku dhuuqayaa. Ka saaxiibayaal, waxaan ku yidhi fadlan muuqaalka indhaha ku haya, indhaha. Waa subaxii koowaad aan ka quraacdo magaalo aan qof Soomaaliya joogin. Saaxiibayaal, qoraa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Carar qofka nacnacaa garanayo commentka saaxiib ku soo qor. Waxaan soo gaadhnay Kabadokiya. Halkan aad aragtaan waa Kabadokiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay uu nabad keenay. Muuqaalkeena quruxda badnaa halkaas kasii bilaabmaya. Saa aragteenba dadkii way wada taagtaagan yihiin. Waxaad isweydiinaysaan dadkani maxay sugayaan? Waxaan sugaynaa tigidhkii museumka. Waxaan rabnaa inaan galno museumka. Intaanaan gelin museumka, halkaa iga dambaysa ayaa qof kasta wuxuu ka soo qaadanayaa tigid. Anna tigidhkaygaa sugaya. Hadda waxaan ku sii dhaadhacaynaa harada weyn. Harada weyn, Ilaah baa weyn, ayaan kusii dhaadhacaynaa. Haradani kumanaan sano ka hor ayaa waxaa gooyey biyaa gooyey iyo daad.
Insha Allah kaale ila soo eega. Saaxiibayaal, sidaad aragtaan halkan iga hooseysa ee dadku daaqadahan ay eegayaan waxaa ku ooli jiray kaniisado kumanyaal sano ka hor. Dadka kaniisadahan ay booqanayaan qaar ka mid ay eegayaan. Sidoo kale meeshani waxay hoos u qodan tahay, ama halkan aan joogaa waxa weeyaan 328 feet bay hoos waxaan kuwi dadku u daadegayaan. Dadku hiking bay samaynayaan, buurtay ka daadegayaan, fuulayaan, oo meel cabsi cabsi ah. Sidoo kale webigan, meeshan webi baa jeexay, webi Maqdiinis la odhan jiray, webigaasaa meesha jeexay. Saaxiibayaal, dadku way gudbayaan dhammaantoodba, biriishka yar bay ka gudbayaan iga dambeeya. Biriishkan markay dhaafaan, saaxiib, waxay tegayaan halkaas. Islaamahani waa islaamo Turkiya aad aragtaan meeshay ku dalxiisayaan. Maasha Allah, waa dad islaamnimadii iyo diintii iyo dhaqankii haysta.
Brazilian.
Brazil, Brazil. Maasha Allah, ninkani waa Brazili. Saaxiibayaal, waa baxaynaa. Ninkii na waday waa kaa, wuxuu yidhi meesha kasoo baxa, laguma raago, lagama raago. Insha Allah saaxiibayaalba waxaan soo tusaynaa meelaha kale haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baa idin salaamaya saaxiib. Fadlan channelka subscribe, like, share. Insha Allah waxaan rabaa meelo aad iyo aad u qurux badan inaan soo tuso oo meelahan kasii qurux badan. Idinku saaxiib channelka indhaha ku haya. Aad baa idin salaamaya dhammaantiinba.